Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Waxaan ku rajeynayaa inay maalin qurux badan ku tahay. Isku soo noqod wanaagsan mar kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago lix xirfadood oo muhiim ah oo haddii aad baratid 2026-ka aad wax ku soo saari kartid amaba aad ku shaqaysan kartid. Xirfadahan waa xirfado qaarkood aad dad ugu adeegi kartid oo aad dad ugu shaqayn kartid, kadibna sidaa aad lacag uga samey kartid. Qaarkoodna waa kuwa adiga aad si toosa keligaa aad uga shaqaysan kartid ama aad adigu keligaa wax ku qabsan kartid. Marka lixdan xirfadood ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan kugula wadaago. Waa xirfadaha is dhihi karo haddii qofka dhalinyarada uu barto, 2026-ka lacag wuu ka samey karaa. Xirfaduhuna aaday u fara badan yihiin oo lama soo koobi karo xirfadaha maanta sida online-ka lagaga shaqaysan karo. Xirfadda koowaad waxay tahay, muuqaal horena waan kaga hadlay, waa xirfad aad iyo aad muhiim u ah oo aad u baahan tahay keliya in aad waqti gelisid. Haddii aad waqti gelisid, waxaad awood u yeelanaysaa in aad adiga ka shaqaystid ee aad suuqaasi lacag aad ka samaysid. Xirfadda koowaad waxay tahay waxaa la yidhahdaa xirfadda forex-ka ama forex trading sidaa u taqaanid. Xirfaddan waa xirfad kaaga baahan inaad waqti kooban aad gelisid. Haddii waqti kooban aad gelisid ee aad baratid, waxaan hubaa in xirfaddan aad maalintii $25 ugu yaraan aad ka samey kartid haddii aad si dhab aad u baratid. Dad ayaa ka sameeya 50, dad ayaa ka sameeya 100, 200, 300. Hadba waxay ku xiran tahay qofka wuxuu ku trade gareynayo iyo markaa lacagta uu suuqa la galo. Marka xirfaddan haddii aad waqti geli kartid, baro. Waxaan hubaa in 2026-ka ay noqon doonto xirfadaha aad wax ku soo saartid hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xirfadda labaad waa xirfad iyadana muhiim ah oo weliba muhiim u ah businessyada, hoteelada, jaamacadaha iyo kambaniyada waaweyn ee hadda kuwa soo koraya laftigooda ay ku jiraan. Xirfaddan waa xirfadda web design-ka ama dhisidda iyo qurxinta iyo naqshadeynta website-yada. Website-yada maanta baahi badan ayaa ka jirto. Dad badan oo in website loo dhiso oo ila soo xiriiray ayaa jira. Anigu website-yada ma dhiso, laakiin waxaan ku hagaajiyaa dhalinyaro saaxiibadeyda oo website-yada dhisa, oo markaa ayaga ayay la xiriiraan, halkaa ayaa marka website-yada loogu dhisaa. Marka maanta haddii aad baratid sida website-yada loo dhiso, waxaad awood u yeelanaysaa in aad halka website aad ku dhistid 400 ilaa iyo $250 inta u dhexayso. Haddii aadan garanayn sida loo code gareeyo ama loo isticmaalo coding-ka, maanta uma baahnid inaad waqti badan aad gelisid in aad website dhistid. 75% website-yada caalamka waxaa lagu dhisay waxaa la yiraahdo WordPress. Haddii aad baratid qaabka WordPresska website-yada loogu dhiso, loogu qurxiyo, waxaad awood u yeelanaysaa in aad xirfaddan lacag ka samaysid. Marka waa inaad barataa sida website-yada loo dhiso. Xirfaddeena saddexaad, muuqaal waxaa jiray aan ka sameeyey markan bilaabay YouTube-ka. Nasiib xumo, muuqaalkaasi codka ayaa iga ciladoobay. Xirfaddan waa xirfadda dropshipping-ka. Waad maqashay dabcan dropshipping. Dropshipping muxuu yahay? Dropshipping waa e-commerce website kaasi oo lagu iibiyo productyo. Adigu wax productiya ama wax alaab ah oo aad haysid ma jirto. Keliya waxaad u dhexaysaa kambaniga iyo customerka. Website ayaad dhisaysaa. Websiteka markaa dhistid ee aad diyaarisid productyadii, wax kasta markaa kambaniga aad ka soo qaadid ayaad websitekaada ku dhex iibinaysaa. Markuu productiga qof customer uu iibsado, si direct adiga ayay kuugu soo dhacaysaa. Markay kuugu soo dhacdo ayaad confirm garaynaysaa productiga ama dalabka uu soo baxsa oo soo dhiibta, dalabka uu soo dalbaday qofka customerka. Kadibna waxaad usii gudbinaysaa kambanigii ayaa si toosa ugu gudbinaysaa, adigoo markaa commission ka helaya. Hadduu productiga ahaa $5, waxaad gadaysaa $15. Kambanigu wuxuu qaadanayaa $5, adigu waxaad faa'iidaysaa $10.
Marka dropshippingku qaabka ayuu ku shaqeeyaa. Haddii aad baratid, waxaad awood u yeelanaysaa in aad lacag ka samaysid, weliba aad kaga xisaabtid 2000 ilaa iyo 3000 oo dollar bishii inta u dhexaysa. Wuxuu kaaga baahan yahay waa inaad website dhisatid, waa inaad product soo heshid, waa in aad xayeysiisid. Xayeysiintu waa halka ugu adag ee productiga aad u baahan tahay ama productiga loo baahan yahay in aad customerka ka iibisid. Haddii aadan xayeysiinin, wax dhaqaalaha kama samey kartid dropshippingka. Marka xirfadan dropshippingka baro, kadibna sidaasi lacag uga samey adigoo gurigaaga jiifa. Xirfadda afraad waa xirfad aan isdhihi karo qofka maanta barta ee weliba ku sugan dalka ku sugan wuxuu awood u yeelan karaa in si daily ah uu kaga sameeyo $200 uu kaga sameeyo. Xirfaddan maxay tahay? Waa xirfadda afraade, videography ama photographyga. Videography ama photographyga waa muuqaal samaynta iyo sawir qaadista. Xirfaddan waa xirfad baahi badan ay ka jirto oo dhalinyaro badan oo aan aqaano ayaa wax ku soo saarta oo ku shaqaysta oo aan maalin walba wada sheekaysanaa. Marka xirfaddan videographyga iyo photographyga baro, sida muuqaalada loo duubo iyo sida sawirada loo qaado. Waxaa suurtagal ah in bishii aad kaga xisaabtantid $500, adigoo ay ku xiran tahay qaabka aad dadka ugu adeegtid iyo customer servicekaaga sida uu yahay ayay ku xiran tahay, sida dadkaad u qancisid. Marka videographyada iyo photographergadan isku mid maahan, waxay ku kala duwan yihiin personalityga, dabeecadaha iyo habdhaqanka qofka ayuu qofba qofka kale kaga duwan yahay. Marka xirfadan waqti geli oo baro, waxaad ka samayn doontaa oo hubaal ah bishii $500 ugu yaraan in ay kaaga soo harato. Waa xirfad aan kusoo shaqeeyey oo aanan beenna ka sheegi karin oo aan si dhab ah wax badan kaaga sheegi karo. Marka xirfadda videographyga iyo photographyga baro. Xirfadayna shanaad waa xirfad daba socota xirfadda videographyga iyo photographyga, laakiin waa video editingka. Xirfadeena shanaad, sida qaabka loo edit gareeyo muuqaalada, loo hagaajiyo, loo qurxiyo, colorada iyo midabada iyo maaragta codadka loo saxo. Haddii aad baratid, waxaad awood u yeelanaysaa in aad lacag ka samaysid. Xirfadan baahi badan ayaa ka jirta. Dhalinyaro ila soo xiriiray oo videographera ayaa jiraan. Nasiib xumo, qaarkood waan isweynay, qaarkoodna waxaan ku qanci waayey shaqooyinka iyo waxyaabaha ay ii soo direen. Marka xirfadda video editingka waa xirfad aad iyo aad muhiim u ah oo waxaad la shaqayn kartaa youtuberada, waxaad la shaqayn kartaa kambaniyada, waxaad la shaqayn kartaa isbitaalada iyo jaamacadaha. Marka xirfaddan video editingka baro, waa xirfad aan isdhihi karaa haddii aad baratid lacag ayaad ka samayn kartaa. Marka shantaa xirfadood ayaan jeclaystay inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddii aad danaynaysid inaan xirfado kale kasoo hadalno amaba aan baaritaan kusoo sameyno, waxaad ugula wadaagi kartaa qaybta hoose. Waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.